Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada Warka aad si toos ugu daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa halkan idinkaga soo jeedinayo waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada barnaamijka caawa aan daawadayaal idinkugu heynana waxaa kamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ugu baaqay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inay caawiyaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay beesha caalamka oo uu sheegay inay ka gaabiyeen dhismaha ciidan awood leh oo Soomaaliya yeelato. Sidoo kale qodobadeen waxaa ku jira Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay dagaaladii shalay ka dhacay Sool. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena daawadayaal caawa kusoo qaadanaynaa. Idinkana waxaa si toos inooga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, anagoo barnaamijka rabno inaan falanqeyno, laakiin waxaan jeclaan lahayn intaan falanqeynta u gelin bal inaad nala daawataan qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo. Muuqaalka dib ayaan falanqeynta iyo telefoonada ugu soo laaban doonaa.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta kormeeray bukaanadii ku jiray cisbitalka guud ee gobolka Baay, gaar ahaan kuwii shalay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa mid mid u booqday dhaawacyadii ku jiray isbitalka magaalada Baydhabo oo qaarkood dhaawacyadoodu ay ahaayeen kuwo culculus, waxaana xalay ilaa iyo saaka sii kordhayey dhimashada dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii shalay. Agaasimaha cisbitalka gobolka Baay, Cabduqaadir Xaashi Sagaashiyos, ayaa warbaahinta u sheegay islamarkaana u faahfaahiyey tirada dhimashada iyo dhaawacyada soo gaaray cisbitalka guud ee gobolka Baay.
Guud ahaan markaan ka hadalno anaga, ilaa wakhtiga laga bilaabo shalay ee 5ta galabnimo ilaa hadda wakhtigan oo saacadda ay abbaarayso 9ka subaxnimo in yar ay dhiman tahay, waxaa aad ugu mashquulsannahay dhaawacyada kala duwan oo isbitaalka soo gaaray. Markaan ka hadlayo dhaawacyada, waa dhaawacyo guud ahaan isbitaalka soo gaaray waa tiro gaaraya 60 qofood. 20 qofood marka la dhabiibay dib ayay guryahooda ugu laabteen. 40 qofoodna isbitaalka xalay ayay seexdeen. Waqti xaadirkan isbitaalka waxaa noo jiifo 40 qofood ayaa noo jiifto. 16 qofood waa dhaawacyo halis ah. Waxaan sugaynaa marka in Xamar loo qaado. Dhaawacyadoodana waxay isugu jiraan dhaawacyo dad gubtay oo jirkooda isbedelay iyo madaxyada ay ka jajabeen iyo lugaha addimada hoose. Marka waxaan ka sugaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo ballanqaaday inay maanta subaxnimadan ay qaadayso. Guud ahaan dhimashada isbitaalka ay soo gaartay waa 13 qofood, 8 qofoodna waa dhaawacyada ayay u dhinteen. Marka tiro ahaan isbitaalka ilaa shalay ilaa saaka waxaa dhintay waa 21.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay cisbitalka guud ee gobolka Baay ee magaalada Baydhabo ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyada iyo dadkii ku dhaawacmay, isagoona dhinaca kale sheegay in dhaawacyada culculus loo qaadi doono magaalada Muqdisho.
Ilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iman noo sii dadkii shalay manaxyaalkii oo an nahaana nafti on ku nahaana, islaamkana on ku nahaana, shacabkana on ku nagaana, naftiyo halligaayeen halligeen. Inta dhimatay Alla naharisa, inta dhaawacantiina Alla caafiya. In isku taasiyeen oona dhon, gaar ahaan ahladii iyo ku baxeen owlaadii reerogi waliba lanaha samir iman. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lankatiidis koytisa kasta ka dhimada dhimade, inta dhaawacantiina Alla caafiyo. Haan naftiyoona unku nahaana, ummadana unku nahaana cadowga eh, dowladiidka eh, sharaf diidka eh, karaama diidka eh, meel kasta ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iyo haayaan. Jamaadii Muqdisho walka baabi'iyeen, walay Xamar ka dhimaday falxumadiyo ka suubiyaan ku ta'siyaayana. Inta ka dhaawacantiin waliba lanaha Ilaahay caafiye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogd waliba lanaa ugus arxamalaawayaalkaas Soomaalina ma eh, islaamna ma eh, lanyo qabiilkoo kaegna ma jaro. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta roog waliba aan sheegana qabiil makii la'e, Islaam makii la'e, Soomaali makii la'e. Haddii use gooni kiin araga ka dile ma koo heraw se kasta adinay qabiilan ku heraw badbaadada walilan baahan yahay dadkiyo meelolan ku wada jeesada dhaawanta la caafiye. Dadaala doon una maamul ahaan dhaawacgana biidnillahi alkariim unaga dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabka la kaalmaysadaan Soomaaliyeed walqaado.
Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho kale oo la gaarsiiyey qaybo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Kuwaasoo aan la xaqiijin karin tiradooda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi. Waa qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee runtii shalay ay ku dhinteen dad tiradooda kor u dhaafayay, waa 30 qof sida warbaahinta lagu soo gaarsiiyey. Sidoo kale qaraxyadii shalay ka dhacay Baydhabo waxaa cambaareeyey madaxda dowladda Soomaaliya, Midowda Africa, Qaramada Midoobey iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada ka jira Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow oo kamid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay qaraxyadii Baydhabo iyo guud ahaan ammaanka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay Axmedoobe eedda dusha uu ka saaray beesha caalamka, uu sheegay inay ka gaabiyeen dhismaha ciidan awood leh ee Soomaaliya yeelato. Sidee u aragtaa eedeynta uu soo jeediyey beesha caalamka madaxweynaha Jubbaland, siduu uu sheegay in ay beesha caalamka ayada dhisi la-dahay ciidamo Soomaaliyeed markaasi amniga sugo? Waa barnaamijkeena mid aan ku falanqeyn doono iyo fikirkiina idinkana sidaad u aragtaan. Sidoo kaleeta daawadayaal, qaraxaasi ayaa waxaa maanta booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu ku booqday isbitaalada dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa ayuu booqday dowladda federaalk Soomaaliya ee beesha caalamkana inay caawiyaan. Wuxuu ka codsaday inay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ay caawiyaan dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shariif Xasan oo la hadlayay warbaahinta kadib markii uu booqday isbitaalka Baydhabo oo ay ku jireen dadkii dhaawacyadu soo gaareen ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo ay kasoo gaareen qaraxyadaasi waxyeelooyin aan waxba looga qaban karin isbitaalka guud ee Baydhabo, loona baahan yahay ayuu yiri in kaalmo caafimaad oo dibadda ah loo qaado. Bal daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daacad walaal Badraan waaye. Horta intii dhimata Allah naxariisto.
Aamiin, aamiin badan.
Intii dhaawacan horta dhaawaca Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay subxaana qaadira oona abuurtay staasito Michael. Intii Ilaahay subxaana qaadir ahna nooguma ballan qaadin inaan horta rafaadkan iyo dhibkan aan ku jirno. Horta waqti waan ka baxeynaa, waqtiga noqotaba. Tan kale ah oo aad tiri eed waxaa loo eed waxay u jeedinayaan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay walaal wadankeena ma laha. Haddaan askar dhisanayno iyo haddaan gurmado dhisanayno iyo haddaan military dhisanayno, annaga presidenteena Soomaaliya iyo dawladda ayaana xukunta. Baroolahu uu yiraahdo ayaan ku dhaqmi karnaa. Ma fahante? Waxaa garata soo maaha walaalo? Marka waxa weeye waa inay dawladeenu ay isku tagtaa, ay isku duubnaataa, ma fahantay? Iyo ka wadankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay daafacaan. Marka anaga dadkaasu waxaan consilia aan ka sugayna haba yaraata walaala ma jirto. Waxaa garta soo maaha? Annaga Soomaaliyaan nahay, Muslim waanu nahay, dhibaatooyinaan ku jirnaa. Waad aragtay Baydhabo, waad aragtay Xamar, wax kasta waad aragtay. Marka waxa weeye go-aanka anagayna taagan tahay, dawladayna taagan tahay. Axmed Madoobe yuu odhanin caalamkan aan cambaareynaya. Caalamka ma cambaareyn karayo. Marka caalamka wadankiisu u dhisan yahay walaalo.
Badraan, haddii ay maqasho runtii hadalka uu ka dhawaajiyey, marka si loo fiiriyo soo lama baahna in ciidamo Soomaaliya ee leedahay la dhiso inta markasta laga sugi lahaa amni ciidamo AMISOM oo ka imaada dalal kale?
Okay, Daacad abowe, yaa u diidan? Ha, yaa u diidan? Cidna uma diidana. Haddii dawladda ay ku dhawaaqdo annaga baasta ay yidhaahdaan ciidan wadanka ah ayaan samaysanaynaa, ciidamadan iyo waxaana dhan dhibaatooyinkoodii waan aragnay, hadda anaga dib iskugu noqonayna, isa saxeyna haddaan Soomaali nahay.
Laakiin mar walba waa loo baahan yahay, mar walba beesha caalamka waa loo baahan yahay inay ka caawiyaan, ay ka taageeraan, maadaama ay lacago badan ku bixiyaan ciidamo kale.
Beesha caalamka dhaqaale ahaan miya?
Dhaqaale ahaan iyo tababar ahaanba, maadaama Soomaaliya ay muddo burbursaneed, wax walba waa looga baahan yahay. Laakiinse hadalkani soo uma muuqdo inay wax ka jiraan.
Ha abo, okay, haddaan ku fahmay si fiican aan ku fahmay. Beesha caalamka waxay uga baahan yihiin somaha tababar xitaa Talyaaniga xitaa u imaan karaan, xitaa meelaha kale u imaan karayaan, xitaa tababar waa la siin karaa fashil walaalo.
Anaa ku iri walaalo, waa la siin karayaa tababar ciidamadeena lagu tababaro, waa la siin karayaa walaalo, laakiin dowladeenaana usoo jeedin walaal, go-aankeeda weli qaadanin walaalo.
Waa tahay, ugu dambeyn Ugu dambeyn maxaa ugu baaqi leed adiga si ciidamo Soomaaliya loo helo oo markaasi amniga guud ahaan sugo?
Tababar waa la siin karayaa walaalo. Aniga waxaan ugu baaqayaa horta marka ugu horeyso dowladeena inay isku kalsoonaato ee daacad shicibkeeda u noqoto, cadowga gumaadayo inay la safato oo shicibkeeda la safato ee daacad ugula sinaato. Kadibna tababar ciidamadeena ahna anagaa u banaan baxeyno, anagaa shoobaro u samaynayno, dowladda ictiraafeyno inaan u baahannahay baahi military, inaan u baahannahay oo wadankeena military ma ahay Soomaalida qof kale uusan xamili karin, anagaa u ballan qaadnay. Laakiin dowladdu hanoo bilowda dariiqa loo marayo oo daacadda ah.
Waa tahay Badraan, aad baa umahadsan tahay adigoo wadanka Talyaaniga inaga soo waca oona kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena Faalada Warka ee alaaba ku xiran. Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan barnaamijka nogala qeyb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Faalada Warka oo alaaba kala socotaan telefishinkan caalamiga ah ee Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkana waxaa halkan idinkaga soo jeedinayo anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijka qodobada aan kusoo qaadanay, daawadaha kale bal haddii aan u gudbo. Hallo, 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 hallo. Waa tahay daawadayaal, daawadayaashana waxaan ka codsanaynaa markayna soo wacayaan in khadka telefoonka ay nagala socdaan, aysan TV-ga iska daawanin, si markaasi barnaamijkeena waqtigiisa aan ugu faa'iideysano, anagoona jecel inaan daawadayaal badan markaasi fursad siino. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
London baan kaa soo wacaya.
Magacaaga?
Cumar baa la walaal, Cumar.
Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Faalada, fikirkaagan hore u gal.
Waa Cumar baa la yidhaha, Cumar, Cumar.
Cumar, hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay.
Dee su-aal baan weydiin, waxaan jeedaa dowladda Soomaaliya maxay iskugu dayi weyday marka hore maca dhibaatooyinkan, maxaa ciidamada shisheeye loo leeyahay wadanka halaga saaro?
Runtii dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa haatan waa in ciidamada marka hore la dhiso, kadib ciidamadaas shisheeyaha kadib ay kaa tegi karaan. Laakiin adigoo ciidamo aanan haysanin, sidee kaaga tegi karaan?
Ilaa iyo 91-kii baa dowladda la dhisi lahaa, mar walba waa lasoo celceliya, laakiin sababta maxay tahay horta? Maxaa dadka shacabka loo maqashin waayo marka loo odhan waayey ciidan baa la dhisaya, dadka loo maqashin waayo?
Runtii waa su-aasha la isweydiinayo oo qof walba uu rabo in dowladda u istaagto inay ciidamo dhisaan. Adiga marka maxaa is leedahay nabadda ay ku jirtaa in ciidamo Soomaaliya la helo, kadib ayaa la heli karaa amniga Soomaaliya guud ahaan?
Anugu horta dhibaatada meesha ka jirta waxay filaya waa Soomaaliyin, laakiin xalka wuxuu ku iman lahaa iyadoo marka horeba ciidamo shisheeye wadanka sidii looga saari lahaa la isweydiiyo nimanka dhibaatada wada sameeyayaasheena, markaasay soo dhawaanayaan dena waxa waa Soomaali weyn.
Waa tahay, waxaad dooneysaa in ayagana la hadlo, ciidamadana laga bixiyo. Runtii waa fikirkaaga aada umahadsan tahay adigoo Holland naga soo wacayn, waan kaaga mahad celinayna waqtiga barnaamijkaa siisay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa Faalada Warka. Barnaamijkan waa barnaamijka dadweynaha aan ugu talagalnay qof walba inuu fikirkiisa markaasi kusoo gudbisto. Qodobada aan kusoo qaadanina barnaamijka ciddii markaasi uu dhaafay waxaa kamid ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ugu baaqay beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo inay caawinaad dadkii dhaawacmay qaraxyadii runtii shalay ka dhacay Baydhabo. Sidoo kaleeta Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay beesha caalamka uu sheegay inay ka gaabiyeen dhismaha ciidan awood leh oo Soomaaliya ay yeelato. Injineer Faysal Cali Waraawo asagana ka hadlay dagaaladii shalay ka dhacay Sool. Qodobadaasi ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadanay. Idinkana waxaa si toos inooga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Cismaan.
Fartuun, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa wadankan Ingiriiska.
Kusoo dhawo barnaamijka Faalada ee Royal TV. Haddii aad la socoteena, fikirkaaga hore u gal.
Okay, maanta waan dhegeysanaya walaala, madaxweynaha wuxuu ka hadlayay ninka la dhahayo Cali Madoobe ma dhaha?
Axmed Madoobe, ha.
Ninkiisa ba yeah, waan ku raacsanahay fikradiisa, la-anahu waagii hore aniga dagaalada maan kusoo gaarin, wadan burbursan un baan arkay oon aqli kusoo yeeshay. Laakiin wadanka waagii horete, dowladii hore ka talin jirtay, Allah unaxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxaa laygu dhahay sida taariikhda ku xusan, ciidamadiis wuxuu kusoo tababari jiray wadamadan oo barafka leh oo yacni Greega iyo Belgium, meelahaas oo lagu soo tababari jiray ciidamada hadana wadamada waaweyn oo Europeanka ah. Qaramada Midoobay haddii ay run ay sheegayso, waa inay siisaa fundiga Soomaalida lagu soo wado, ciidamadooda lagu soo tababaro, si loo soo saaro ciidan dhisan oo sax ah oo wadankiina daafici karo, naftiisana daafici karo.
Runtii wuxuu ka dhawaajiyey in beesha caalamka ayada laftigeeda aysan usoo jeedin. Markii laga taga beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya inay iska ilowdo beesha caalamka, ayada ay u istaagto ee shacabkeedana ay ku taageeraan dhaqaalaha markaasi.
Xaqiiqdii walaalo, wadanka sidaad umalaynaysid ma ahan wadanka, because wuxuu u baahan yahay fundi badan. Hadda qofkan hadduusan fundi haysanin, waxba ma qaban karo, ciidana mu fundi gareyn karo. Sometimes waxaa laga yaabaa ciidamada wadanka joogaan, wadanka anaga hadda ka imaan, ciidamada wadooyinka ilaalinayaan inaanan xataa qaarkood mishaar la siinin, ay ku shaqeeyaan tabaruc 3 bil, 4 bil, oo laga yaabo inuusan qaadan wax tabaruc ah. So marka ciidan saas ah goormuu wadankiisii u noqonaa daacad? Waagii horeetana waxaa la dhahay wadanka ciidanka ka shaqeynayeen, yacni naftooda u huri jireen oo wax walba, dhibaato walba oo soo waafaqdo, meeshii mushkilad yar kasoo baxdana way ku wada duuli jireen. Maaragtay, Soomaaliya waxay ahayd intaasoo wadan waxay u ahayd Africa oo dhan hogaamiye. Laakiin insha Allah way iska soo noqon doontaa step by step. Wadankeena sidiisa hore wuu noogu soo noqon doonaa, laakiin waa inayna siiyaan ciidamadan AMISOMka ay naga daba wadaan iyo waxaanay naga daba wadaan, waa inay ayaga siiyaan fundiga ciidan Soomaaliyeed. Ani waxaan qabaa fikradeeda yar aan aydigey ka dumar ahaan, waxaan aaminsanahay in ay tahay fundiga markii la siiyo ciidan Soomaaliyeed, yani ay dhamaanaysa problemka sort out uu ku dhamaanayo. Laakiin still markay taagan tahay fundi wax leh aanan la siinaynin oo ciidan waxba la siinaynin oo Soomaaliyeed, problemka still wuu taagnaana, maba Haystaanba wax caawinayo.
Waa tahay. Waa tahay. Fartuun, aad baa umahadsan tahay runtii fikirkaaga saliimka ah oo aad nagala qeyb qaadatay barnaamijkeena Faalada Warka. Waan rajeynaynaa barnaamijyadeena kale inaad nagala qeyb qaadan doonto. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka aad kala socotaan telefishinkan caalamiga Royal TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay qodobo oo kamid ahaayeen madaxweynaha Jubbaland oo eed dusha ka saaray beesha caalamkana, sheegeen in markaasi Soomaaliya aysan rabin inay ciidamo markaasi ay la yeelato. Bal sidee adiga u aragtaa fikirkaaga? Mala qabtaa madaxweynahaasi hadalka uu kasoo yeeriyey? Sideena aada isleedahay ciidamo Soomaaliyeed ee amniga guud suga waa la dhisi karaa hadiiba markaasi ay jirto in laga kaaftoomo beesha caalamka? Waa barnaamijkeena aan rabno in fikradaha aan ku kala qaadano. Sidoo kale qaraxyadii shalay ka dhacay Baydhabo waxaa cambaareeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Midowda Africa, Qaramada Midoobey iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha maamulada ka jira Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kamid ahaa. Daawadaha khadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Ani London baan kaa soo wacay, oo nin la yidhaahdo oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada.
Aad baa umahadsan tahay runtii adigoo kamid ahaa saraakiisha ciidamada, waana kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalkaada. Bal sidee u aragtaa qodobadani maanta aan soo qaadanay?
Horta daacdow, waxa weeye ciidan waa la dhisi karaa warkarto haddii dhaqaale la helo. Ciidankana waa in horta waa isku dhaf. Ma garat?
Markii Ha, waa ku maqlayaa, maadaama hadda beesha
Hello? Marka waxa weye ciidanku waa very easy, intaana ma qaadan karo haddii ciidamada la isku dhafo. Laakiin haddii la yidhaaho muxuu ahaa oo meel walba laga keeno oo ciidamada siday ahaan jirtay dishibiliinka iyo kala dambaysta. Anugu saraakiishii ciidamada booliiska aan kula hadlay runtii, ma garatay? Baakdemia ka soo bax, shaqooyin badan kasoo qabtay. Marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hello?
Ha, waa ku maqlaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha ayaa diiday in ciidamo Soomaaliya la dhiso. Taasi bal adiga sidee u aragtaa?
Waa hadda waa ku shaqeeya, mushaar ma qaataan si haddaan uga kaaga waraayo.
Marka ciidan aan mishaar qaadanin, adigoo runtii ciidan aan og, sidee ayuu isleedahay amniga wuu ku sugi karaa, maadaama isaga nafsadiisa iyo biilkiisa iyo waxaasba uu ka murugsan yahay?
De waa dhibka hadda taagan oo 25-ta sano ugu gaarta Soomaaliya daacdo. Because waxa weye dowladii dhimayd inay usoo jeesato ciidamo ma malayn maayo, because ciidan shisheeye marna xukuma taray, runtan kuu sheegaya.
Midda kale anigoo
Ciidan qaran Soomaaliyeed.
Anoo ka faaideysanaya fursadaada, shalay tole waxaa la sheegay in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ammaanka gobolka Banaadir. Sidee taasna u aragtaa?
Horta mas-uuliyadda gobolka Banaadir waa saranta, waa deegaanka horta waa ku khasban yihiin.
Laakiin tobanka taliyaha waxa weeye kole anugu ninkaas ma aqaan, laakiin nin taliyaha ciidamada suuda waxaa laga yaaba gurbada iga dambeeya inuu yahay, ma garatay? Laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay waxna waa ka hortag, waxna moogtahay waa ka dabatag. Saana naloo tababaray ciidan waxaan markaas soo nahay. Marka waxa horta loo baahaya shacabka, muhiimaddu waa shacabka. Shacabku hadduu kula shaqayn daacdo wax kuu hagaagamaya. Wadanaha Yurub baa sheegayso, arkaysa wiil yar xun baa waxaa arkaysaa muxuu ahaa baawur yar ama wuxuu dhacay, dagaal yar dhacay, waxaa imanaya 10 baawur boliis. Micnuhu maxay tahay? Wadanka ogaada in nabad ka jirto waay.
Ugu dambeyn, adoo oo ka faa'idaysanayo fursaddan, maxaa is leedahay sida ciidamo markaasi lagu dhisi karo sugo amniga?
Absi waa la samayn karaa ciidan absiga. Waxa weye ciidamada qaranka marka hore kala soo cesho. Wadda waxa weye anagoo saraakiishii dambaan ahayn oo u dambeysay last team kasoo baa kuliyada. Waa jira in ciidamo loo yeero, waxay u baahan tahay kala dambeyn in la sameeyo. Hadda sidan nimankan hadda militariga haysta Budwani, ninkan hadda Xaamuda iyo ragga la shaqeeya, kuwa nagsugid oo kale, waxaa loo baahan yahay marka hore in lasoo sameeyo ciidanka discipliinka. Waxba ka muhiimsan discipline haddaan la helin, askari ku dagaal adoo gaajeysan baa lagu leeyahay daacadu maanta adoo fikriga joogto, you got work, isbax halkaa ka deg, waa inaad amar ka qaadataa. Laakiin hadda amar qaadana oo beel qabiileed tahay, waa problemkan haysta. Horta qabiilka meesha ha laska dhigo, ha laysku dhafo ciidankan. Maaha in ciidanka madaxtooye lagu aruuraya ama meel kasta lagu aruuraya, qabiil kasta lagu aruuraya, cidna ku horta waa in nin walba laga helaa, askari walba waa in laga helaa, sarkaal walba ku-xigeenkiisa, alifleedi daliga, waa inay isku dhaf yihiin. Ma aha laakiin in beel qabiileed waxa meesha de waa beel qabiileed. Problemka meesha iska taagan waa daacad, waa taas weeyaan. Waa in la helaa marka hore ciidanka dhiso. Haddii hadda la 10,000 20,000 soo baxay, war waxaan tababar dibadda leyli sarkaal baa loo diri jiray, leyli dablo dibad loo dira weliga ma arag.
Waa tahay.
Leyli sarkaal la galay ha oo taya, laakiin iyadoo kuliyadii laga soo bixi jiray ayaa kuliyad ciidamada badan aan lahayn oo aada u tiro badan. Intan askartan hadduu waxa weye askari xun ma jira, laakiin taya xun baa jira.
Waa tahay, runtii aad baan umahadsan tahay sida aad noogu falanqeysay runtii, adigoo saraakiishii ka tirsanaa. Waana u baahanahay barnaamijkan oo kale markaan ka hadleyna dad saraakiil ama ciidamada ama hadda ah ama horey usoo maray inay barnaamijka ayna soo wacan nagala qeyb qaataan, si markaasi bulshada kaleeta ay u bayaaniyaan waxa markaasi ciidanka waajibkiisa ay tahay iyo waxa laga rabo. Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtiga barnaamijka aad siisay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Faallada Warka, aad si toos inooga daawanaysaan telefishinkan caalamiga ee Royal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana daawadayaal, sida aadba horey ula socoteen, waxaan kusoo qaadanay saddex qodob. Aan isleenahay daawadayaashiina way idinkala qeyb qaadan doonaan. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaagii halkaa iga soo waceyso?
Magacayga waa Axmed, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Axmed oo Jarmalka. Axmed, aad baa umahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Markii ciidamada laga hadlaayana waa waxaan umalaynaya waa barnaamijkaaga.
Ha, aad baa u xiiseeya. Horta mushkilada arrinta daba dheeraynaysa waa goboladani ee maamulka lagu kari laayahay. Haddii gobolada sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe mar hore ay dhismi lahayn, arrintani way fududaan lahayd.
Maxaa isku xiray ayaad leedahay marka maamula dhisidaasi iyo amniga?
Waxa isku xidhaya haddii goboladu ilaa Gedo lasoo dhiso, maamul loo soo sameeyo, ciidamadii laysku dari lahaa baa soo bixi lahaa.
Marka taas darteed waxaa leedahay in taas la dedejiyo ayaa habboon si markaasi loo helo ciidamo isku dhaf ah.
Haa, taasaadi lugta jiidaysa. Ilaa taa lasoo dhisana ciidamo Soomaaliyeed lama midayn karo. Ee hogaan goboleedada ishaystaana dib way usii riixaysaa. Istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo oo ah dawladaha jaarkeena qaar fikirkay la dagaalamaan mabda'a.
Midda kale uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jubbaland, ka waran beesha caalamka ayuu yiri inaysan diyaar u ahayn inay markaasi ciidamo Soomaaliya yeelato.
Caalamku arrinta wax kama qabaa. Waa laba cudur oo isdhalay, waa cudur qabiil oo dhaqana oo soo jireena iyo cudur cusub oo xag ama carabista ha ku yimaado ama fikir dadka 30% ay qabaan weeyaan. Marka taa caalamku ma dabiibi karo.
Ugu dambeyn Axmed, is leedahay ciidamada hadda joogo waxayba amniga u sugi la-yihiin dhanka mishaar xumada ka jirta oo ciidanka markaasi ayaga ayaanba diyaar u ahayn oo waxba haysanin, noloshoodii ayay ka fikirayaan?
Maya, kuwii waagii horeba mushaahar may qaadan jirin. Ciidanku moral buu ku dagaalamaa iyo niyadda oo loo dhiso.
Marka
Waxaa keliya loo baahanya waa laba shay.
Inaan la raadsanon inanka bambada sita ee ka bakhaarka leh ee fikirkan keenay ama manhajka keenay ama mabda'an dalka keenay, kaa horta in la qabto, ama Ingiriis ha joogo ama dee Bambaasa ha jooge, oo fikirka lala jihaado.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaad marka kusoo gabagabeyneysaa, adigoo fursaddan ka faaideysanaya, si markaasi loo helo ciidamo guud ahaan Soomaaliya amnigooda sugo ee runtii qaraxyadan iyo waxyaabahan dhacayn halkaasi ka baxaan?
Waxaan qaladka saaraya oon leeyahay weliba magaalooyinkaan ugu jeclaa reer Beledweyn iyo ilaa Beled Xaawo inay maamul dawladeed horta soo dhistaan. Reer walbana isagaa tuuladiisii soo nadiifinaya, ciidamadii bay soo gelayaan, nabad sugidii wixii oo dhan halkaasi ka soo samaysmaysaa. Laakiin dad aan maamulba lahayn ciidan dusha lagagama geyn karo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga iyo sida barnaamijka quruxda badan aa noogala qayb qaadatay. Axmed, adigoo Jarmalka jooga, waan kaaga mahad celineynaa, oo kamid ahaa ciidamadii hore runtii waxna kala socday xaaladaha siyaasadda Soomaaliya ee haatan taagan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaan ku jirnaa, weliba qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaanu jecelnahay intaan barnaamijka jirna inaan fursad siino daawadayaasheena aan jecelnahay in mar walba ay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Walaalo, Sacuudigan ka waa Xabiibeela liyare.
Sacuudiga ayaa joogtaa, aad baa umahadsan tahay adigoo Sacuudiga naga soo wacay. Bal fikirkaaga hore u gala.
Waayo walaalo, waa idin salaamay isin dhan intii meelo ka shaqeysayahay sagaalaha Royal TV eedeeda siin salaamay barnaamijka wadaan, maasha Allahu, eedeeda siin taageersana. Tan kale lan walba meelo andoro anna wali horta awal mar wali inta dadkii qarax laka dhamaayay, ka dhamaaday Xamar mase Baydhabo laka dhamaayay, adow ka dhamaayay, eedeed yaa horta ka tacsiyeeye. Intay dhamatin Ilaahay naariisantii noolna Ilaahay caafimaad alla siiyo, Ilaahay boogdiyo allan dhahay markan koreyto. Tan kale walaala, wali eedeedan jeel eedan kuhuna dadkan balaashan dhamaayo oo balaashan dhamaayo meel walba ka dhamaayo, maalin walba meelay dugmika siyaa. Ciidanka Soomaali, dawladda Soomaali wali kala taliyaan intii ummado intiina loo gobado, ummado intii la isku qabdo, nilijahaada ummado miljeesada qabla haliskula maalin walba meel walba budlay kaayan, meel walba budlay, ummado dhamaayo, ummado dhamaatay, ummado walba nool male walaalo dhamaatay.
Runtii waana ka xunnahay maalin walba qaraxyadan dad ayaa ku dhamaada. Runtii waana filayaa in dowladda ay dhegeysanayso iyo maamulada ka jira goboladaasi in ay wax ka qabtaan. Aad waa umahadsan tahay adigoo dalka Sacuudiga inaga soo wacay, waana kaaga mahad celinaynaa fursadaada aad nagala qayb qaadatay. Waa tahay, khadka xiga ee telefoonka. Halo.
Halo.
Haddii aad maqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Sacuudigan kaa soo wacaya, Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maxamed, kusoo dhawow mar kale barnaamijka, waana mahadsan tahay kasoo qaybgalkaada. Bal hore u gala.
Wallaahi waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinta amniga.
Sax.
Amnigu ma aha mid gacanta ku jira, ma aha dawladda Soomaaliya.
Yuu ugu jira ayaad is leedahay amniga gacanta?
Ninaba uguma jiro. Kuwa dawladda u shaqeeya iyo kuwa shabaabka isku mid weeye. Baarlamaanka shabaab dad ugu jiraa, ciidamadu ugu jiraa, madaxda sare ugu jiraa, iyagaa wada shaqaynaya.
Sidee loo heli karaa marka ciidamo amniga guud ahaan suga oo waxaasi oo dhan ka hortaga?
Wallaahi inay nin walba degmadiisa isaga loo diro oo la yidhahdaa ka sifee waxa ku jira baa lagu heli karaa, laakiin dawladda federaalka iyo sheekadeeda iyo baarlamaankan iyo waa dad meesha isugu yimid oo lacag shaqaysanaya, carruurtoodiina banaanka u joogto.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka adiga maxaad is leedahay? Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka dhawaajiyey beesha caalamka ayada laftigeeda inaysan diyaar u ahayn ciidamada Soomaaliyana. Waxaan ognahay qaarkood inay mishaar ba xataa qaadan mararka qaar. Marka xalka waxaad is leedahay in degmo walba ayada ama maamul walba ayada ay soo nadiifiso?
Madaxweynaha Jubbaland run buu sheegay.
Sax.
Raggii 7-7 sidii loogaa loo galay baa inta dalka la keenay labaa amniganaga suga, ma kaa yeelayaan?
Runtii waa su-aal halkeeda leh meeshaasi ku jirto. Waan kaga
Ma yeelayaan. Nin ku rabaa ma jiro, derisku kuma rabo, dadka kalena kuma rabo, dadka jooga ee laleeyahay banaanka ka yimid nin walba lacag buu doonayaa. Shacabkeeniina saasuu ku baaba'ay. Madaxweynaha joogana anigu ma garanayo cidda uu u shaqeeyo, kursigiisa unbuuba mucaarad ku yahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo Sacuudiga jooga. Fikirkaagana waan soo dhaweyneynaa. Qof walba oo daawadaha fikirkiisa xaq ayuu leeyahay, waan soo dhaweyneynaa haddii markaasi qof toosa uu ku abaareynin. Runtii qodobada barnaamijkeenana caawa waxaan filayaa inay aada xiiso u lahaayeen, anagoo jecel Inaan fursad siina in badan oo telefoonada ah. Daawadaha kale ee khadka ku jira. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, daawadahaasi waa ka gudbaynaa. Daawadayaasha mar kale waxaan xusuusinaynaa ay markiina soo wacayaan in telefishinka ay nagala soconin, qadka telefoonka ay naga daawadaan, si markaasi aan u helno daawadayaal badan aan fursad u siino. Aan ognahay barnaamijkeena maalin walba in daawadayaal jecel nagala qayb qaataan aan markaas waqtiga uu ka dhamaado. Runtii weli waxaan ku jirnaa qeybihii telefoonada. Haddii mar kale aan u weecdo qadka telefoonka. Hallo.
Hallo.
Haddii ay maqasho, magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Magacayga Saciid baa layahaa, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Saciid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhaway walaal, waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye arrintan ah Waxa weeye dee ciidan waxa Soomaalidu waxaad moodaa inaynu aada u qalad badani jiro.
amniga.
Ciidan aan siyaasadiisa laga heshiin oo siyaasad degani jirin. Ciidanku wuxuu ka abuurmaa siyaasad degan oo midaysan ayaa ciidan wax qabtaa kasoo dhex baxaa.
Sax.
Marka waxaad moodaa in meeshii afar shan qodob oo kale lasoo dhaafay oo u baahnaa marka hore in lasoo dhameeyo, dabeetana meel fog oo aan markii in loo gudbay. Marka arrimahan isdhaafdhaafayaa halkay ka bilaabantay iyo siday u socoto dhan ba anigu waxaan u arkaa rayigan qabo in qalad weyn jiro. Waxaa ka horeeya siyaasad dadku ka heshiiyo, dabeetana ay wax lagu heshiiyo, dabeetana ciidankeedii loo dhisto, dabeetana ciidankii ciidan siyaasad ay ka dambayso degani uu ahaado, markaasa wax la qabsan karaa. Laakiin ciidan maxaa ciidankii maaha ciidan qaran maaha ciidan wax.
Waa tahay, waxaan filayaa inuu qadka ka go-ay, waana ka xunnahay runtii. Si fiican ayuu barnaamijka markaasi fikradiisa usoo gudbinayay, waana ugu mahad celinaa kasoo qaybgalka Saciid uu ahaa qofkaasi oo jooga magaaladan Birmingham ee wadankan Ingiriiska oo nagala soo qaybgalay barnaamijka. Bal qadka xiga ee telefoonka. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waayahay, ii gudgaara.
Si toosa ayaa ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaa iga soo waceyso?
Waxaa la yidhahdaa Ibrahim baa la yidhahdaa, Cardiff baan kasoo hadlayaa.
Ibrahim.
Waa idin salaamay horta.
Waa kaa guddoonay. Mar kale barnaamijka kusoo dhawow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada.
Soomaali weyna waa salaamay, waa ku dhawaay barnaamijka. Waxaan maaragtay amiga laga hadlayo ciidamada maaragtay ciidamada la doonayo in Soomaaliya loo sameeyo, maaragtay xoogaa yar hawlaa ku jirta meesha.
Sax.
Ilaa maaragtay gobol walba laga soo qoro, maaragtay cid laga soo qoro imisaa tihiin, dadka laysu tiriyo oo qolo walba macaa qolooyinka yar yara dadka laga keeno, sida aamiga la isugu keeno oo ciidamada la isu soo dhamaystiro, oo waxaan maaragtay garaamaha lagu wada tolay ama ma garanaysaa iskaga toshay ama meelaha kasoo qaatay laga wada qubo, oo Soomaalidu halkaa u sinaato. Ma ahaane ciidamo kale ma jiraan. Ciidamada hadda maaragtay Uganda, Jabuuti, Ethiopia, wadanka gudihiisa lagu soo tababarayo, xoogaa khiyaanaha baa ku jira. Waa hal beeloo mushaharo lagu siiyo weeye. Markaa taasuna shaqayn mayso, Soomaalida dhaqmi mayso, sidaas ku dhaqmi maayaan.
Marka Ibrahim, waxaa leedahay ciidamada ma ahan ciidamo isku dhaf ah, meeshaas ayay dhibaato ka jirtaa.
Ha, halkaasaa dhibaato ka jirtaa. Maalinta weyto ninkii militariga iyo baaqan u sarreeyey wax la weydiinayay ciidamada isku dhafa Xamar lagu tababaraya, halkeer waxbaa lagu soo tababaraya isku dhaf ah ayuu sidaasu ku lahaa ninkii officerka ah ku hadlaayay. Marka meesha mar haddii maaragtay Soomaalidu aanay isu iman, xaalka wadanka hadda uu marayo waa ijiid aan ku jiide weeye. Waa la canaatamayaa, Puntland iyo dawladdu way canaatamaysaa. Iminka wixii dawladdu soo saarayso gobolada iyo maaragtay maamulada kale waa in la wada tashadaa. Waxaa ma samaynaa, maxaynu samayn karnaa? Lagase haddaa ay canaado ana aan ku canaado, hal weligood inoo hagaagi maayaan, ma og tahay?
Waa tahay Ibrahim. Marka ugu dambeyn ciidamada maxaad is leedahay sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jubbaland? Wuxuu sheegay in beesha caalamka ayada laftirkeeda aysan diyaar u ahayn.
Sidaa uu ka dhawaajiyey waa runtii weeye. Lagase gawaaraha lagaga hadee lagu dadaalaado, ma garanaysaa, dadku maaragtay daacad ka noqdaayo, magaran sidii loo dhisi lahaa la horboodaa, iyo dadka maaragtay tirada lagu dhisaayo iyo wixii suuragala waa in la horboodaa.
Waa tahay Ibrahim, aad baa umahadsan tahay waktigaada barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Gabagabadii barnaamijka ayaan kusoo aaday, waana ku xunnaa inaan kuusii wadno, waan rabnay. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa 2 daqiiqa ayaan barnaamijka kadib soo xiri doonaa. Haddii markaasi daawado uu fursad u yeesho in barnaamijka daawadihii ugu dambeeyay uu noqdana, fursad ayaana sii doonaa. Bal daawadahaasi bal aan u yeero. Hallo, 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 hallo.
Halo.
Haddii aadna maqasho, telefishinka iska gaabi, qadka telefoonka nagala soco.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Maxamed Yaasiin baa Riyaad markaas waaye.
Kusoo dhawo barnaamijka, daawadihii ugu dambeeyay ayaa tahay, bal fikirkaaga noo soo koob.
Insha Allah, waxaan kala ahaan baan bixin lahaa qoladan koonfurta Soomaaliya. Amniga waxa ka horeeya horta heshiisiin iyo dawlad inta la heshiiyo, dawlad la dhiso.
Maxamed, barnaamijka haddii aad la socotay, guud ahaan ciidamada Soomaaliya ayaan ka hadlaynay, annaga koonfur iyo waqooyi iyo kama hadlaynin.
Ha, laakiin amnigu siduu ku imanaya? Horta marka hore dawlad, marka hore heshiis wadanka inuu ka dhaca, dawlad oo wada dhan yahay oo haddii bedelkeeda Soomaaliya ku dhantahay ay samaysataa, kabacdina amni iyo horumar iyo wax laga hadlaa. Haddaan dad kuma heshiinin, sideeba amni imanaya? Dadba ma heshiinte, ciidama ma heshiinte, sidee baa waxa loo sugaya? Xaafidna xaafad gudbi mayso. Ciidamadan shisheeye jooga ma rabaan inay dal dhisaan, kuwii dalka laga ilaalinaya baa laleeyahay waxbay dejinayaan. Marka dee wareerkaa iskaga jirta haddaa.
Waa tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga ayaa naga dhamaaday, waan kaaga mahad celinaynaa sidaa noogala qayb qaadatay barnaamijka. Qof walbana fikirkiisa ayuu xaq u leeyahay haddii markaasi uu cid toosa u abaareynin. Barnaamijkana daawadayaal waxaan ugu talagalnay barnaamijka dadweynaha, si fikirkiina aad markaasi usoo gudbisataan idinkoo ka eegaya markaasi dhanka wanaaga ah. Sida aanu jecelnahay, barnaamijkeenana waa barnaamijka dadweynaha ee Faalada Warka oo maalin walba aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Barnaamijkana caawa waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya, isku soo dabarday aniga oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhanka farsamadana caawa waxaa naga saaciiday waa Faysal Maco Shariif iyo sidoo kale Naasir Yare. Dhammaanteen bahda Royal TV isku tuuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.